Haddaba markaa barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Khamiisa waxaynu ku bilaabaynaa markii saacaddu ay maraysay 17 saacadood laga soo bilaabo habeen hore, saacadda markay ahayd 4tii habeennimo, macnaha xilligii salaada subax, ayay dhaqan gashay xabad joojinta sida la yidhi. Kadib maxaa dhacay? 17 saacadood markay kasoo wareegtay, Xisbullaahi wax hadala ma soo saarin. Haddaba xalay ayay war soo saareen oo maaragtay markii ay kasoo wareegtay 17 saacadood, iyadoo muqaawamada sida barnaamijka xalay waa ku daawateen, muqaawamadii Ciraaq, tii Falastiiniyiinta iyo tii Yaman kulligood ay muujiyeen dareen ah inay ka xumaadeen Xisbullah xabad joojinta ay qaadatay, laakiin ay u mahad celiyeen sida wanaagsan ay u garab istaageen shacabka Falastiin. Xuutiga waxay yidhaahdeen annagu waa sii wadaynaa, Ciraaqiyiintuna waa sii wadaynaa yidhaahdeen isgarabtaagga Falastiiniyiinta. Sheekadu marka xalay intii ila socotay halkaasay noo maraysay. Barnaamijkii habeennimo ayaan aada uga sheekeeyey. Inta aad daawan way daawan karaan haddii ay u suura gasho. Waayahay, marka 17 saacadood markay kasoo wareegtay waxaan leeyahay nimankii Xisbullaahi ahaa waray soo saareen xalay. Waxay kaga hadleen marxaladda guud. Warkoodu nuxurkiisa xabad joojinta iyo waxa kan imaba kusii dheeraaninba. Waxay yidhaahdeen ciidamada Israa'iil ka bixidoodaan la soconaynaa yidhahdeen. Lubnaan meelaha ay ka joogaan waa inay ka baxaan, ka baxa Lubnaan meelaha aa ka soo gasheen. Waxay sidoo kale sheegeen oo ay tafaasiil ka bixiyeen dadka imaanaya koonfurta inay maaragtay taxadaraan. Sidoo kale waxay dadka ugu baaqayeen inay ka qayb qaataan aaska loo samaynayo weyn hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrullah. Dhanka kale waxay ka hadleen arrinta Falastiiniyiinta. Waxa la yaabka keenay oo Israa'iil iyo Maraykan iyo dadkii hawshan gadaal ka waday kulligood shakiga geliyey waa hadalka Xisbullah. Waxay yidhaahdeen iyo wixii laga qoray ayaan hadda u gudbaynaa. Jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qoraysaa warbixin cajiiba. Waxay leedahay markii ugu horreysay oo heshiis xabad joojina la gaaro, Xisbullah ayaa waxay sheegtay inay ka guulaysatay Israa'iil. Waxay sidoo kale sheegeen inay la socon doonaan cadowga ciidamadiisa koonfurta Lubnaan marka ay ka baxayaan, inay la socon doonaan. Warka weyn ee marka ku jira hadalkooda oo aad warbaahinta Israa'iil ay u hadalhayso waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen waxaan sii wadi doonnaa isgarabtaagga aynu isgarab taagayno dadka la dulmiyey, kuwa ducafada ah iyo mujaahidiinta ku sugan Falastiin. Sidii aan u taageeraynay ayaanu u taageeraynaa. Waxay sidoo kale hadalkooda ku dareen in howlgallada militari ay markaa arrintaa kaga hadlayaan ay markaa tahay sidii hore oo kale hawshu ay u soconayso. Sidaan shalay u garab taagnayn oo sheekadanba ay ka bilaabatay ayaan u garab taagannahay. Hadalkaa marka waa macneyn waayeen nimankii Xisbullah. Maxaa ka wadiin? Maxay ka wadaan nimanku? Nabad ma rabaan miyaa? Maxay tahay weli? Marka waxaa leeyahay hadalkaa Xisbullahi waxaa ka caraysiiyey nin kastoo mas-uula oo Israa'iiliya oo afka kala qaada. Netanyahuga ugu horreeya wuxuu leeyahay waxay noo ahayd fursad aynu ku kala goynay Gaza iyo Xisbullah iyo Lubnaan, aan ku kala goynay heshiiskan, saasaan u laqnay, ku qaadanay. Marka Xisbullah kiiya ka dabaaqtamaa leeh, waxaa kala goyseen ma lehe, sheekadu meeshiiyay taagan tahay ayay leeyihiin. Marka waa hadal marka oo aada loo hadalhayo saakay. Xisbullaahi maxay ula jeedaan? Marka 17 saacadood kadibay soo hadleen, xataa heshiiska bilowgiisii xataa kama hadlin. Waa la sugaya hadalkooda, may ka hadlaan, may falcelintooda sameeyaan ala lahaa.
Marka sheekadaasu marka dad badan oo Israa'iiliyiina cabsi kalay gelisay. Waxay idhaahdeen waxa kan nabadda la sheegaa nabad saxa meesha kama jirto. Xisbullaahidan hawl yaray rabtaa goorba inay qabsato hogaamiyahooda iyo waxa kan iyo inay aasqaro u samaystaan oo laga yaabo meydkiisa weli inay haystaan oo macnaha aysan duugin oo meel ugu jiro. Marka wixii oo dhan marka waxay rabaan madaxdii oo dhan inay aaskooda samaystaan, ka bacdina hawsha galaanay leeyihiin. Waxaas waxaa ka hadlaya qaar ka mid a dadka Israa'iiliyiinta oo warbaahintooda la hadlayay. Haddaba marka sheeko halkaas markay marayso oo nimankaanu soo hadleen, warbaahintii Israa'iil waxaa ka soo hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Hadalkiisa waxaa lagu micneeyey laftirkiisu inuu shaki ka qabo Xisbullah, heshiiska inay jebinayaan Xisbullah, inuu cabsi ka muujinayaan Israa'iil. Wasiirkoodii gaashaandhigga hadlaaya waxaas marka maxay ku daba xiran yihiin? Hadalkii Xisbullah ay soo saartay. Haddaba aan idintusoo wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi. Aljaziira waxay leedahay ninka la yidhaahdo Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga wuxuu wacad ku maray in Xisbullah ay markaa ugu hanjabay Xisbullah haddii ay ku tumato heshiiska inay markaa iyaguna iska celin doonaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz ninka laleeyahay, waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah dadka Yuhuudda ah ee degan meesha Yuhuudda xoogga lagu dejiyey ee Jaliil la yidhaahdo ee waqooyiga inay markaa aysan berito iyo wax lamida aysan soo laaban karin oo markaa ay digtoonaadaan. Marka wuxuu sidoo kale sheegayaa, sheekada halkan ugu muhiimsan waxay tahay, haddii ay sii socdaan isku dayada Xisbullaahi ay isku dayeyso inay jebiso oo ay ku tumato heshiiska xabad joojinta ee la gaaray, wuxuu yidhi annaga diyaar ayaan u nahay inaynu si awood ah ugu jawaabno. U fiirsada marka dadka wax falanqaynaya. Awalna waa idiin sheegay shalay subaxii barnaamijka heshiiska markaan ka sameynayay oo dadka falanqeeyayaasha oo maaragtay Jaziire iyo wareysanayeen, markaa wararkooda aan idiin turjumayo, waxay lahaayeen heshiiskaanu meel ma tegi doono, heshiis qolo walba ay danu ku qabto waaye wax uun ku dhammaysanayso, kadibna waa laysku soo laaban doonaa. Waxay sidoo kale yidhaahdeen Xisbullaahi Gaza sidaa ugama tegi doonto oo macnaha inta xabad joojin iska qaadato Xisbullaahi Gazana nagta lagu hayo ma iska fiirsan doonto. Awalba dagaalka maxay usoo gashay, maxay madaxdeeda u dhinteynay lahaayeen. Marka sheekadii marka raggaasu khubarada ay sheegeen iyo waxaa saakay socdaay, marka waxaa u malaynaysaa inay isku si isku qaab yihiin. Marka waa arki doonaa kollay waxa kan meeshay ku dhammaadaan. Anigana waan idiin soo ururin doonaa si aad ula socotaan taaka taako wixii dhacaya. War kalaa marka soo baxay, miidiyihii Israa'iil ayaa waxaa lagu cabsiinayaa Xamaas. Xamaas maa cabsi karee? Xamaas dad la cabsiiyo miyaa? Waaba dhimashadayba usoo taagan yihiin. Nimankaa arkayseen inta miina qaato gab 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 taangi dusha ka saaraa, nimankaas maa dhimasho iyo waxaas ka baqaayaa laleeyahay. Marka nimankanu waa cabsiinayaan, laakiin waxay leeyihiin hayeey, waa kasoo dhammaanay, ogaada waqooyiga maaragtay Israa'iil dagaalkii nooga furnaa dhanka Lubnaan waa soo dhammaynay, ciidankeenoo dhan halkaanaa keenaynaa, adinkaan nagta idinka gelinaynaa, siday taa idiin garaacaynaa, maxaabiista xoog idinkaga soo fura. War ka jooga, war sidee wax u jiraan? Dhanka kalena ninkii Biden ahaa Netanyahu la hadlay, wuxuu leeyahay maxaabiista sidii loo soo dayn lahaa aan ka shaqayno iyo xabad joojin. Iyo Netanyahu oo leh dagaalkan ma joogsanaye, maxaabiista hadday noo soo daynayaan noo soo daayaan. Marka waxaa lagu dhaga hadlaa oo waa tabar darantiinu, waa idin garaacaynaa laleeyahay waa Xamaas. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Xamaas iyo waxa kan iyo sheekadooda ilaahowgooday leeyihiin, shalayba waa iska dhicinayeen, maantana waa iska dhicinayaan, waxay rabaan ha keenaan. Haddaba marka aan idin tuso qaabka miidiyaha looga dagaalamayo oo loo cabsiinayo Xamaas. Haddaba aan idin tuso mar kale, Aljaziira waxay leedahay mas-uul sare oo Israa'iili ah waxa uu sheegayaa in ciidamadoodu ay kordhin doonaan howlgallada Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka Oo soo xiganaya la taliyaha amniga qaranka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay xoojin doonaan howlgallada ay ka wadaan iyo weerarada Gaza markii ay kasoo dhammaadeen dagaalka dhinaca waqooyiga. Haddaba la taliyaha amniga qaranka Israa'iil wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay awood u leeyihiin inay la tacaamulaan Xamaas si ka daran sidii hore ay ula dagaalamayeen, si ka daran inay markaa ula dagaalami doonaan.